Gobolka Hawdna ha noolaado, mujaahidiintuna ha noolaato. Intaa ka bacdi, waxa marka ugu horreysa aan idin leeyahay, reer Hawdow, diiwaangelinta yaan la iloobin. Waataynu hore uga wada hadallay, waataynu isu sheegnay, inta codeed keentuunbaad ku xidhan tahay cidda aad tahay iyo waxaad tahay, inta xildhibaaneed yeelanaysa, inta cusbitaaleed yeelanaysa, inta iskuuleed yeelanaysa, inta garoon kubadeedeed yeelanayso iyo inta wasiireed yeelanaysa. Waxay ku xidhan tahay inta qof ee isu kaa diiwaan geliso codaynta. Intaa ka bacdi, waxaan idiin sheegayaa sir yar oo Muuse Biixi, musharaxa xisbiga Kulmiye, iyo gobolka Hawd ka dhexaysa, gaar ahaan magaalada Balligubadle. Markii SNM markii ay damacday inay halganka usoo rarto gudaha dalka, Muuse wuxuu ahaa raggii u codeeyey in magaalada Balligubadle ay noqoto xarunta. Guddigii loo saaray ee garatay Balligubadle inay noqoto xarunta halganka ayuu ahaa. Maantana wuxuu rabaa sidaa uu isagu ugu codeeyey halganka inay Balligubadle noqoto xaruntiisa, inay reer Balligubadle iyo gobolka Hawd ugu codeeyaan. Intaa waxaa dheer, waa nin reer Hawda, waa nin garanaya waxa ay galaan iyo waxa ay gudaan dadka gobolka Hawd degaa, waa nin garanaya bulshada Somaliland guud ahaan waxa gashay, waxay guddo. Waxaan anigu goobjoog u ahaa Muuse isagoo Maraykan joogo, jaamacad Maraykana ka baxay, halkii uu ka shaqo tegi lahaa inuu usoo duulay halganka oo uu ka soo degay Etoobiya. Wuxuu karayay inuu nolol ku noolaado ka sarreysa rag saraakiiloo fara badan oo la mid ahaaba Maraykan iyo Kanada iskaga hadheen. Intaasi waa Muuse. Ba ragga la tartamaya haynoo sheegaan waxay qabteen. Miyaad maqasheen beri dhaweyta ka hor? Intiina halkan fadhida waad ku garaadaysateen magaca Muuse Biixi iyo halganku inay isku lamaan yihiin. Ragga kale waxay joogeen Xamar. Waktigaa uu Muuse halkan joogay, Balligubadlu halgamayey, Xamar bay joogeen. Markaa u sad qaybin mayno. Ma cid baynu ugu sad qaybinaynaa Muuse iyo halganka? Waar ballan ma kala qaadanaa? Yaad u codaynaysaan? Wasalaamu calaykum waraxmatullah.